Dagaalka khawaarijta gobolkooda dhacay looga saarayo guud ahaan dalka ayaa wuxuu ka socdaa gobollada dalka, waxaana wadajir u fulinaya ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleeda qaybta ka ah dowladda dhexe iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo ka dhidhiyey dhibaatada khawaarijta gobolkooda dhacay ay ku hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa ka mid ah meelaha howlgallada qorshaysan ay ka socdaan, waxaana ciidamada daraawiishta Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay argagixisada ka saareen deegaano badan oo ku yaala gobollada Mudug iyo Galgaduud. Daljir ayaa la kulmay agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee gobolka Mudug, Bare Abshiir Guuleed, xilli uu ku sugnaa duleedka degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay ka socdeen howlgallo qorshaysan oo ay fulinayaan daraawiishta Galmudug oo kaashanaya ciidamada deegaanka.
Waxaan rabaa inaan u sheego Daljir booqashada ay noogu timid meeshaan maanta aan joogno waa ujeedaan, waa furmaha hore koonfurta gobolka Mudug. Dagaal iyo xanjafin dheer kadib iyo wax deel kuu ron yahay, guul waa laga gaaray Al-Shabaab, laakiin Al-Shabaab inta ay dalka qof kamida uu joogo, cadowgaagu intuu nool yahay waxaa la guul lama sheegto. Inta cadowgaagu nool yahay guul lama sheegto, laakiin Al-Shabaab guul waa laga gaaray. Ayagoo hadda marahaya furimaha hadda annago ka qudbanayno inay iska soo sheegtaan oo arrintooda ay war iyo daciifnimo ay ku hartay. Waxaan rabaa marka dhammaan inaan ku bogaadiyo ayagoo mahadsan ciidamada qalabka sida militariga, booliiska, nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada macaawisleyda oo mahad gaara ay Ilaahay ka suko ay u sugnaatay. Dagaaladaas ka socda Galmudug waxaa hoggaan ka ah wasaaradda amniga Galmudug oo maalmihii ugu dambeysay haddii ka soo saaraysay amar awaamiir qof kastoo Shabaab ah iyo awaamiir hore wasiiradii hore iyo kuwa hadda dambe awaamiirtooda isku waafaqsan tahay in Al-Shabaab ninkuu gurigiisa ku jiro iyo ninkii maqal ku haya intaba in ay hadda heerka ay marayaan Al-Shabaab ay tahay in ayaga la qiimeeyo oo qof walba uu haddii Ilaahay kuu samidaayo uu marahayo in ayaga dadkii inta dhaafeen dil ahaan inta dhaafeen dhaqaale ahaan ay u goobahayaan. Qof walba la yiri qofka Shabaab keensada ama xaniyihiisa ama madaxiisa ama ilaa iyo Hiiraan iyo meeshaan waa is haystaa warkaas. Sidoo kaleete waxaan codsi guud u wada diraynaa haddaan nahay reer Galmudug iyo haddaan nahay reer gobolka Mudug, anoo ku hadlaya afka hay'adaha amniga gobolka Mudug oo dhan, in nimankaasi meelaha yararka oo haraadiga oo ay ku hareen in awooddan lala saaro. Awooddan hadday diyaarad tahay, hadday hubka noociisa kala duwan tahay, hadday taakulo dhaqaalo tahay, intaba in xooggan lala saaro. Annagoo hadda aaminsan in aan tegi karno ilaa iyo Xarar Dheere hadda nidaamka iyo saanadda iyo awoodda aan haysano, annagoo weliba nabad qabna oo markana ay tabartooda miina iyo ku soo hartay meel laaba qof u istaagaan iyo qof mas-uulahoo ay ku dhagaan iyo ay ku hartay, haddana waxaan rabnaa qof muslim intay haystaan dagaalka inaan joojino ma rabno. Qof Soomaali intay haystaan dagaalka inaan joojino ma rabno. Guud ahaan dadka u sarreeya, madaxweynaha dalka, madaxweynaha Galmudug, wasaaradda amniga anuu hadda wakiil ka ahay, dhammaan waxaan rabnaa in aan si wada jir gacmo jir wax ku gooyeen, macawisleyda la taakuleeyo, militariga la taakuleeyo, nabadsugidda la taakuleeyo, daraawiishta la taakuleeyo, dhammaan dadka.
Bare Abshir Guuleed ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidamada nafta hurayaasha ee deegaanka dagaalka kula jira khawaarijta gobolkooda dhacaya Al-Shabaab.
Waana soo dhaweynayaa dadka furimaha noogu imaanayana, mahad gaar ha u sugan oo SNTV qaybteeda Daljir waxaa u sugan mahad gaara maadaama ay meeshaan nagu soo booqanayaan. Waxaan rabaa qof walba oo ama weriyaah ama shacab ah ama dawliya in nimankaas af iyo adin wax uga qayb qaadan karo uga qayb qaato si nabad iyo naalle. Markii howlgalladu horta mar walba dad waa lagu qabtaa oo howlgal kasta oo la qaado waxbaa ama qalab baa lagu soo qabtaa iyo meele waxay xabaaleen ama waxaa lagu soo qabtaa meelo ay maanta oo kale ka carareen ama haddii Ilaahay kuu roon yahay muxuu ahaa shakhsiyaad. Hadda ninkaasoo kaleete weli ma rabna inaan haddii Alla kuu roon yahay idaaca baalki la oran jiray aan warbaahinta si faahfaahsan ula wadaagin, laakiin guud ahaan dadkii wuxuu ahaa howlgalladii lagu soo qabtay unbuu ka mid ahaa, welina gacantana ku jiraa ilaa haddeertaana weli lama aana wadaagin warbaahinta wixii ka soo baxay. Sidoo kaletana mar walba waa ogeydeen hadda koonfurta gobolka Mudug meesha saldhig u aho Wasil iyo ilaa iyo Shabeelow ilaa iyo Qaycad ilaa 5 iyo 6 nin oo soo dhiibayaal ay soo dhiibtay.
Baasha Calxaashi, SNTV, Daljir, duleedka.